Horjoogihii ugu sarreeyay Al-Shabaab ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo sanad ka hor la xoreeyo gacanta lagu dhigay. Qabashadiisa ayaa ku timid si la yaab leh, sheekadoo idilna waxay ku duugan tahay sawirkan aad u jeedtaan. Ninkani wuxuu ahaa nin dhibaatooyin badan iyo tacdiye ka geystay gudaha degmada Moqokori, hase ahaatee dhacdo la yaab leh iyo si kaloo la yaab leh farsamaysan ayaa lagu qabtay. Waxaan rabaa xogtaasoo dhan inaan kula wadaago, soo dhawow. Balse intaa warbixinta u gudagelin, qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag haddii aad aragto horjoogo saro ka tirsan Al-Shabaab ma qaban lahayd? Intaa warbixinta u gudagelin, waxaan ka codsanaya muuqaalka like saarto, share aad tiraa gaartay asxaabtaada, haddana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Daraad waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu qabtay mid ka mid a horjoogayaasha ugu sarreeya gobolka Hiiraan u qaabilsanaa Al-Shabaab, nin lagu magacaabo Carab oo ka ahaa horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa si la yaab leh loogu qabtay magaalada Muqdisho caasimada dalka. Carab wuxuu haystay ama xakumi jiray Al-Shabaabkii ku sugnaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas uu tacadiyo xoogan iyo ku tagrifal awoodeed uu ka geystay. Hase ahaatee Carab markii koowaad maaha uu soo gala gacanta dowladda, hore ayaa lagu qabtay xadka ay wadaagaan Galguduud iyo Hiiraan, dagaala ka dhacay halkaas oo loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Isla markaana waxaa Carab waqtigaas u suurta gashay inuu ka baxsado xabsigii lagu hayay uu dib ugu laabto duurka iyo weliba sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho. Hase ahaatee sheekada gundhigeedu wuxuu yahay Carab markii uu joogay degmada Moqokori ayuu geystay tacadiye ka dhan ah bini'aadanka, taasoo uu u geysanayay shacabka ku dhaqan magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ninkan dhallinyarada sawirkiisa aad aragtaan wuxuu ahaa mid ka mid ah dhallinyaradii ku nooleed waqtigaasi degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana waqtigaasi cadaadis xoogan saaray Carab oo ahaa ninka u qaabilsan Al-Shabaab degmada Moqokori. Walow waqtigaasi ay Al-Shabaab degmooyinka ay haystaan culays badan saarayeen si ay ugu helaan askar ay mucaskaraystaan, islamarkaana u dagaalanto, fikirkoodana ay ku shubaan. Ninka dhallinyarada waxaa lagu magacaabaa Cabdinaasir Shariif, wuxuuna kamid ahaa dhallinyaradii waqtigaasi kusoo hana qaaday degmada Moqokori waqtigii ay haysteen Al-Shabaab. Culeysyo badan, jirdilo xoogan uu kala kulmay Carab oo ahaa ninka hogaaminayay Al-Shabaab ku sugan degmada Moqokori ayaa u suurtagelisay inuu isaga soo cararay degmadii uu ku dhashay kuna soo waxbartay, islamarkaana soo gala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waqtigaa wixii ka dambeeyey, Cabdinaasir Shariif oo ah ninka maanta gacanta ku dhigay Carab wuxuu waqtigaasi go'aansaday inuu ku biiro ciidanka dowladda si uu Al-Shabaabka u dhibaateeyo uu kaga aarguto. Hase ahaatee waxaa maalin ka hor u suurto gashay isigoo ku sugan magaalada Muqdisho caasimada dalka, khaasatan xeebta Liido, inuu si kediisa ay indhahooda isugu dhacaan horjoogii ugu sarreeya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dhibaatada xoogan iyo tacadiga u geystay oo ku dabaalanaya xeebta Liido, isagoo waqtigaasi ku sugnaa xeebta Liido. Hase ahaatee Cabdinaasir Shariif wuxuu waqtigaasi sameeyey inuu u yeero, islamarkaana uu soo kaxeeyo, keeno xeebta meel ka baxsan oo banaanka xeebta ah, islamarkaana uu weydiiyo: "May garanaysa aniga?" Carab oo ahaa nin aada xirfadiisa u sarreysan, islamarkaana Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Moqokori, waqtigaasi wuxuu sameeyey inuu yidhaah: "Kuma garanayo, anu qof shacabaan ahay, sii daa." Hase ahaatee Cabdinaasir Shariif ayaa si xirfadaysan maskaxi ku dheehan tahay wuxuu intaa kadib sameeyey inuu sawir ka qaaday ayuu dhigay group WhatsApp ay leeyihiin degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, dhalinyarada iyo dadka waayeelka halkaasi ku sugan ay xoogaa isku weydaarsadaan. Daqiiqado kadib waxaa soo baxay feedback ah inuu ninkaani yahay Carab, islamarkaana ah ninkii dhibaatada xoogan ka geystay degmada Moqokori. Groupka isla WhatsAppka groupkaasna cabasho badan ayaa ka timid oo dad dacwo ka ah ayaa yimid. Intaa wixii ka dambeeyay Cabdinaasir wuxuu ku talagalay inuu ninkaana baxsanin, islamarkaana mar kale uu la tiigsado cadaaladda si uu kaga guto dhibaatooyinkii iyo ku-tagrifalkii uu dadkiisa u geystay iyo weliba asiga qudhiisa. Carab waqtiga wixii ka dambeeyey wuxuu isku dayay inuu ka baxsado Cabdinaasir Shariif oo ah askariga gacanta ku dhigay, wuxuuna sameeyey inuu ordo. Hase ahaatee Cabdinaasir Shariif oo ah nin orod badan, islamarkaana kamid ah dadka Moqokori u orda, ayaa gacanta ku dhigay mar kale, wuxuuna isku sheegay in mar kale haddii uu baxsado xabad madaxa kaga dhufa doono. Dhalinyaro badan oo reer Moqokori oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa isla goobtii yimiday, waxayna soo qaadeen, waxayna isku dayeen inay qaadaan ninka dhalinyarada, islamarkaana ay geeyaan goob si fiican loo sii aqoonsan karo, islamarkaana xogtiisa loo sii baari karo. Hase ahaatee ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa goobta yimiday, waxayna sheegeen in iyagu kala wareegayaan, islamarkaana cadaaladdu ay horgeynayaan.
Hase haatee Cabdinaasir wuxuu ciidanka nabad sugidda ku xijeeyey inaanu ninkaani baxsanin, islamarkaana cadaaladda uu kasoo muuqdo. Hore ayaa loo qabtay ayuu yidhi, wuuna baxsaday. Markaani ma doonayno inuu baxsado, waayo tacdiyo badan ayaa ka tabanayna. Cabdinaasir Shariif da'diis waxaa lagu qiyaasaa 20 ama 21. Waa nin dhalinyaro aada u daayar, islamarkaana ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Wuxuuna markaani sameeyey taariikh ayna dadka Soomaaliyeed horey u sameynin, maadaama shaqsigii tacadiga u geystay deegaankiisa iyo dadkiisana dhibaatada xoogan u geystay ay sikidiisa isku arkeen, islamarkaana uu gacanta ku dhigay. Sheekadan maxaa kaaga baxay? Qaybta faallada mar kale nagula wadaag.